Shir loogaga hadlayo sidii loogaga hortagi lahaa caqabadaha ay la kulmaan wariyaasha ka howlgala deegaanada Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe. Siciid Soona oo ka tirsan telefishinka Somali Channel ayaa warbixintan qaada dhigaya.
Shirkan oo kulmiyey saxafiyiin isaga kala yimid gobolada Puntland, madaxda wasaaradda warfaafinta, madax ka socotay xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland, khabiro ku xeeldheer saxaafadda iyo ururka suxufiyiinta ee MAB oo soo qabanqaabiyey. Waxaa ujeedka shirku uu ahaa mid looga arrinsanayo caqabadaha soo wajaha warfidiyeenka ka howlgala Puntland iyo badqabka wariyaha, maadaama wariyaasha ka howlgala gudaha Soomaaliya lagu tiriyo inay ku jiraan liiska wadamada lagu dhibaateeyo wariyaasha. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB, Faysal Khaliif Barre, oo shirka khudbad ka jeediyey, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in saxafiyiinta Puntland ay noqdaan kuwo astaan u noqda warbaahinta kale ee ka howlgasha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale dul istaagay Faysal Khaliif Barre muddooyinkii dambe khilaaf soo kala dhex galay bahda warbaahinta Puntland iyo wasaaradda warfaafinta, waxaana uu si cad u sheegay in horumarka labada dhinac uu ku xiran yahay wada shaqayn dhex marta.
Waxaa la doonayaa dadka halkan fadhiya, wasiir, in maskaxdooda ay ka timaado bal sida ay u arkaan in lagu maarayn karo badqabka wariyaha iyo sidoo kale caqabadaha ku xeeran. Shirkan waxa ka soo baxa waxaa loo fasiri doonaa tababaro mustaqbalka dhow la rajaynayo in ay ku soo biiraan saaxadda warbaahinta Puntland, iyadoo oo dhinacyo badan laga eegayo badqabka wariyaha. Badqabka wariyaha keliya maaha in la yidhaahdo goob dagaal markaad joogto xabadda ka gabo ama sidan yeel. Badqabka wariyaha waxaa ku xeeran waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay xitaa aqoonta ay wariyayaashu u leeyihiin minadaha kala duwan ee ay tabinayaan. Wasaaradda iyo ururku haddaysan wada shaqayn, midkoodna horumar ma gaadhayo. Wasaaraddana wax badan baa ka maqnaanaya, innagana wax badan baa inaga maqnaanaya. Sidaasi darteed xidhiidh wanaagsan iyo shaqo wanaagsan oo mustaqbalka dhow iyo ka fogba anfici doonto dalka iyo dadka, sababtoo ah meesha loo wada socdaa waxa weeye inaynu waddankeenna horumarino, in joornaalistayaasheennu ay noqdaan kuwo tayadoodu ay ka wanaagsan tahay joornaalistayaasha kale ee Soomaaliyeed ama wax ku biirin karaa, sidoo kalena kaalin mugla ka qaadan karaa horumarka waddanka, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto.
Dhinaca badqabka wariyaha oo ka mid ahaa qodobada shirkan lagu eegayo labada maalmood ee uu ka socda Garowe, maruu ka hadlayay Faysal Khaliif Barre waxa uu yidhi:
Waa in hadalkeennu uu qumaati noqdaa oo uu toosan yahay. Waa in tababarada xoogga leh ee isdaba jooga ee la idin siinaya ay idinka muuqdaan oo aysan noqon wax inta halkan lagu falanqeeyo lagaga tago, laakiin waa inay shaqadeenna ka muuqataa. Markaynu ka hadlayna badqabka wariyaha, waa inay shaqadeenna ka muuqataa. Badqabka wariyaha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wariyuhu sida uu u fulinayo ama uu u tabinayo wararka xanafta leh ama dhibaatooyinka ku xeelan.
Madaxa xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa si cad u sheegay inay ka difaacayaan wariyaasha dadka dhibaatada u geysta, waxaana uu talooyin siiyey madaxda wasaaradda warfaafinta iyo bahda saxafiyiinta Puntland.
Arrinta muhimka oo ku xigta waxay tahay arrinta ah in suxufiyiinta dembiyada laga gala aan lala fakan. Arrintaasi waxay u baahan tahay waxa weeye in la yidhaahdo in loo sameeyo maaragtay waxa la yidhaahdo qareemid. Annaga haddaynu nahay hay-adda difaaca xuquuq aadanaha Puntland, shaqada ugu horeysa aan qabanayno waxay tahay inaan u qareyno in dadka dembiyada ka gala saxaafadda ama suxufiyiinta inaysan la fakan dembigaasi. Waxaa arrintaa nagu taageerahaya oo qayb ka ah, Ilaahay hadduu ku roon yahay, wasaaradda warfaafinta. Iyadu laftigeeda ma aha wasaaraddu inay u taagan tahay dowladda, ee waxay u taagan tahay shuruucda dowladda oo idinka ah maaragtay qaybta ka tihiin sidii loo fulin lahaa. Hay-adaha aan ka qareemayno annaga iyo wasaaraddaba waxay yihiin hay-adaha sharci fulinta.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde oo shirka daafuray waxa uu ka hadlay xeerka saxaafadda Soomaaliya oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay, waxaana uu sheegay inay jiraan dhaliilo laga qabo xeerkaasi.
Aragti ahaan annaga laftayadu waa qabnaa in dhaliilo badani jiraan, laakiin waxaa heshiis lagu gaadhay aayad qur'aana maahee in wixii la bedelayay, qodobkii la bedelayay la isdul taago, fekerkana lasoo ururiyo, dabeedna baarlamaankii dee lagu celiyo, ilaa iyagu wax bedeli karee. Burhaan waxaan ka codsanaynaa marka hawsha aynu nagala qayb qaato oo aynu inputkeenna wixii aynu bedelayno aynu diranno. Xeerkaa wixii inaga khuseeya innaga waa inoo iman doonaa. Innagu xeer hoosaad baynu leenahay qaadan doonaa, waxaynu waafajin doonaa xeerkeenna saxaafadda ee halkan inoo yaalla.
Waxaadna niyadda ku haysaan oo madaxa ku qaadataan, waxaynu inagu mar walba ku dhaqmaynaa waa ka baarlamaanka Puntland ansixiyey iyo dowladdeenu arrinkan. Markaa MAP iyo saxafiyiinta waxaan kula talin lahaa arrintan oo kale in lasii ballaariyo, Faysal, oo arrintan aan intaa lagaga hadhin. Workshop mar la qabtay, go-aanka markaa lasoo ururiyo, dabadeedna aynu ka samayno hal buug oo yar.
Kulankan oo 2 maalmood ka socon doona Garowe ayaa lagu wadaa in kasoo qaybgalayaashu ay isku dhaafsadaan talooyin ku qatama caqabadaha haysta wariyaasha Puntland iyo sidii looga gudbi lahaa. Socodsoona, Somali Channel, Garowe.